Waxna ku lahayn oo jooga.
Faiso, marka Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Waxaan rabaa hayo
Walaala, sug aan hadalkayga dhamaysto horta. Waxa ma joogaayo, sug in adeero, isug, muudka iga gal. Emka qofka la dhaha Puntland, marka la dhaho Puntland inay burburtaan rabaa, wiil yar halka ula soo fadhiisto, hoos waxaa ka dhagaysanaysa hooyo ninkeedu uu uga dhintay oo 8 ciyaal iyo 9 ciyaala u dhintay Puntland darteed. Hoos waxaa fadhida gabar haysata ilmo baraalisa oo Puntland darteed ee u dhimatay. Hoos waxaa fadhida hooyo 4 sano ama 5 sano ninkeeda aan arag, iyadoo ninkeeda ayna weli is arkina, ninkeeda ama buuraha ku dhintay ama furimaha ku dhinteen. Hooyadaas marka la dhaho Puntland inay burburtaan rabaa, nin aanan weligiis Puntlandba waxba u tarin, oon hal doolarna ku bixinin, hal qorina u ridin, hal xabadana u ridin, waxbana shaqo ku lahayn, Maxamed Siyaad Barrena ruufyaan ahaa oo la soo shaqaysan jiray, oo ruufyaamiinta Maxamed Siyaad Barre ahaa, oo riteeshinada taagnaan jiray, yah, oo riteeshinada nimankii taagnaan jiray, hadday maanta dhahaan inay Puntland burburtaan rabaa, dee qof dhegaysanaya ma laha, ma laha. Hadda ninkan Danjire ugu qoran tahay qolol buu dhex taagan yahay, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa saxan, Puntland inay kala tagtana waa rabaa.
May walaal, waa aragtidiisa. May ataagayna ka daa, waa aragtidiisa.
Walaalo, isug aan hadlay. Jamaalo, isug in adeero, isug walaalo.
May Faiso, waa aragtidooda. Haddii qofka adigu ku ataagaya qof
Maya, qofna waa isug horta in adeero, ma hadli karaa ani mise ma hadli karaa?
waa hadli karaa, laakiin qof haddaa ataagto qofkusna waa ku ataagaya.
Walaale, waxaan u ataagayaa, fiiri, labay dadku kala yihiin, labay dadka kala yihiin. Labada ay kala yihiin waxay tahay qof Puntland raba oo Puntland dhaliilaya oo raba Puntland inuu saxo, iyo Puntland dad ka soo horjeeda oo ruufyaamiinta Maxamed Siyaad Barre oriteeshinada u joogay ku jiraan. Ilaa markay reer Puntland ay jabhadda ahaayeen, dad soo jaajuusi jiro reer Puntlandaa jira oo rufayaan ahaayoo Puntland loo soo adeegsan jiray, oo dadka dhexdiisa ku jiray, oo dadka ruufiyaami jiray, oo gabdhaha meesha lagu kufsanayo taagnaan jiray, oo barkadaha sunta ku shubi jiray, oo reer Puntlandaa jira. Kuwiibaa haddana ku dhex jira meesha oo jooga oo TikTok jooga. Qofka hadduu Puntland kala garan waayo iyo qadiyadda, labay kala tahay. Deni iyo qadiyadda hala kala garto. Deni waa la dhaliilaa, xukuumadda waa la dhaliilaa, systemka waa la dhaliilaa, sida u socota waa la dhaliilayaa.
Cayda ka jooji hadda, cayda qofka cayda jooji, Jamaalow.
Laakiin waryaa, muudka war muudka iga gal.
Maya, qofta la dhaho
Meesha
Walaale, maya,
Danjiro waa ku siinayaa.
dee cayda jooji inaade.
aniga dadka guudaan ka walaale, fiiri, dadka guudaan ka hadla.
Gabdhaha la kufsanaya baan fiirsan jiray iyo managa gabdha fiirsan maba soo gaarin Siyaad Barre.
Walaale, sug. Walaale, guud muudka iga
Maya, Danjiro
Xaggee nagala xaggee nagala
gal, muudka iga
waa ku
qaab?
gal. Ninka Maxamed
siinayaa. Danjiro waa ku
Dee Jamaal, control
Siyaad Barre u shaqayn jiray,
siinayaa, muudka gal.
meesha inaade.
ninka Xasan Sheekh Maxamed u shaqeeya waa isku mid.
Danjiro, maya, waa ku siinayaa. Faiso, imaqal. Faiso, buuq ma rabno walaal, ka caliso qof aragti qaldan
Walaale, ani qofnaba kuma xadgudbinba. Ninka Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray iyo ka Xasan Sheekh Maxamed u shaqeeya waa isku mid.
Maya, hadda ataag baa samaysa walaal, dhegeyso. Maya, horta dhegeyso walaashay.
Fiiri, dhegayso in adeero, dhegayso.
Maya walaashay, ila socod kuwo badan oo reer Puntland ah hooye.
Walaale, i dhegayso, ani qofna waxba kama sheegayo, qofna waxba kama sheegayo.
Caydeeda ha dhamaystee daa, caydeeda ha dhamaystee daa, caydeeda ha dhamaystee.
Dhegayso, ninka Xasan Sheekh Maxamuud maanta u shaqeeya oo reer Puntlandta ah iyo kii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiro reer Puntlandta ah isku masaa daraja waay, isku meel bay Puntland u taagan yihiin.
Waay, halkaa ii jooji marka. Halkaa marka Faiso toobigaan rabnaa inaan aadno marka.
Maya, aan hadalkayga dhamays. Walaa, ani qofnaba kama hadlaaye, laakiin mucaaradka in adeero Jamaalo ma hadlaa mise qolkiina waa idinkaga degaa horta?
Maya, toobigeena marka rabnaa toobiga. Maya, maxaa iiga degaysaa? Waad ku soconaysaa arrintaa, waa ka hadashay.
Bese aniga hadda agteeda yaa fadhiya mataqaanaa?
Maayadaa qabiil ka hadashay oo sug sug.
Waryaa, agteeda wax waryaa waryaa.
Maayadaa qabiil ka hadashay? Cid walbay ku jidha ciddii u shaqaynaysa Maxamed Siyaad Barre.
Ani qabiil kama hadlin, ani qabiil ma ka hadlin,
Maxaa la qaylinaysaa?
Warniyo gabadha hadalkeeda ha dhammaysato, markay soo dhigtana aan aragno inaad qofkii raba ha u jawaabo oo wax hadal ka raaco.
ani qabiil ma ka ani sideedaba qabiil kama hadlaayo. In adeero, ani qabiil kama hadlaayo. Fiiri, aniga qabiil kama hadlaayo, laakiin cadowga Puntland waxa waaye ninka caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynayo. Cadowga Puntland waaye ninka raba inuu Puntland burburiyo oo raba in war dhaliil waa sax, cabasho waa sax, qof wixiisa ka maqan yihiin waa sax, qof ujeedo raba waa sax, qof xukuumadda ka soo horjeeda waa sax. Laakiin ninka intuu qol la soo dhex fadhiisto, qol Wacaysle ah fadhiisto, qol Abgaala fadhiisto, dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuu saxan yahay shaqada uu haayo, Siciidani iyo Puntlandna way qaldanta, kaas ma dhegaysanayno, shaqana kuma lihin. Idinka Puntland haddaa shala aragteenna waa la shubi jiray, shala haddaa aragteen waa la shubi jiray. Rag baa Puntland u dhintay, rag baa u dhiig baxay, hooyaa u gablantay, gabar baa iyadoo ninkeeda aroos kula jirto ka dhintay, kuwaa buuraha u saaran, kuwa xuduudaha ku jira. 10 shilin dabaaldegii Puntland hadda markii laga sheekeynayo shalay waxaa ka socday dabaaldega Galmudug baa socday. Qol walba waxaa ka furnaa dabaaldega Galmudug, dhalinyarada askarta lasoo qabanayay, dadka lacagay u wada diraayeen. Qal qof oo reer Puntland intuu dabaaldegii Puntland qol intuu soo furay dhalinyarada furimaha ku jirta toban toban doolar siinaayo maana arkin. Halkaasaa inta lasoo firsaxa lee Puntland waxa weeye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa saxan. Xasanka dhalinyaradii bajaajta ah ay mudaaharaadayso oo ganacsatadii mudaaharaadayso oo siyaasadii dibadda la ambaday, at least nabada haysateen. Xasan ma nabad buu haystaa?
War waa idiin soo dhigay. Nin dambe oo dhihi kara Puntlandaa burburaysana qolka ma laga soo qaban karo. Dhaliil wuu sheegi karaa. Puntland naagaa asay usoo xirtay. Haddaa u malaysay Puntland cidlo laga helay, waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma ka baxday? Qaadan karaa.
Danjirow, maya. Danjirow, topiga.
Kii ka soo dhexgeli suumaha Danjirow.
Maya.
Sii daa haddii hadalkaa raacay.
Maya, hadal baa iga raacay.
Ha, Danjiro, Danjiro, may maqashaa?
Horta anigu Si fiican baan ku maqlaa, adiga ka war.
Aniga may maqashaa? Muhiim maaha, anna way maqashaa. Muhiim maaha qofka aragtidiisa inaynu u jawaabno. Waxaa inoo muhiima topiga. Topigu waxa weeye Puntland 26kii sano maxay ka gaabisay baa is leedahay oo hadda in la qabto aad magaranaysaa ay u baahan tahay? Puntland nooceeyase baa hadda jeceshahay adigu? Ku soco.
Aad baa mahadsan tahay. Horta niyow, waa la eedeeyey. Horta eedda inaan iska reebo waan rabaa, ma fahamtay?
Adiga ma aha waxaa Gooni baa wuxuu yidhi Puntland inay burburtaan rabaa buu yidhi.
Waxa weeye Walaale.
Gooni baa yarkii Gooni baa wuxuu leeyahay Puntland inay burburtaan rabaa. Ceerigaabu Isaaq usoo saxeexu ka soo cararay, markaasuu ku leeyahay Puntland inay burburtaan rabaa. Magaaladiisa Ceerigaabu isaga islaabu Isaaq usoo saxeexay. Ka sheekee, Isaaq buu magaaladiisa usoo saxeexay, markaasuu ku leeyahay Puntland inay burburtaan rabaa.
Telefoon hadda wuu digay, wuu digay, afkiisana Puntland kuma burburi karto.
May fiiri Waryaa, fiiri, dhegayso.
Wuu tegey ninkaas. Wuu tegey ninkaas.
Dhegayso Jamaal, magaaladii isaga lagu ogaayo Ceergaabo ahayd Isaaq buu usoo saxeexay. Kan Mudug joogana furintuu 33 sano ku jiraa.
Ka baxay
Dhegayso, ninku dhahaya Puntland inay burburtaan rabaa inaan la dhegaysto ma aha.
Faisoy, waaba digay ninkaas, hadda maba joogo. Marka u daadan jira Danjirow, ku soco topiga.
Horta niyahow, waxa weeye aad baa ii maqashaa soo maaha adiga asxaabta? Horta waan salaamayaa. Horta sidaa sheegtay, annagu waxaan rabnaa Puntland, waxaan rabnaa qurux badan baan rabnaa oo mucaarad waxaan ku nahay systemka si u shaqaynayo, waxyaalaha uu ka shaqaynayo eexda ah, kala sooca qabiilada iyo in dad gaara loo xagliyo oo resourcigii waddanka dad gaara lagu naasnuujiyo baana kasoo horjeednaa, ma fahamtay? Fikradda ah waxa weeye hebel baa Puntland burburinaya, dee ninka waxaa ku hadaaqa waxa weeye Puntland ukun maaha. 26 sana jirtay, Al-Shabaab yaa soo weeraray, Itixaadiyaa soo weeraray, waa laga difaacay, waa laga wada difaacay. Anigu taa isaga u taallaa. Midda kale waxaa ogaataan, war qof baa hadlay oo wax yiri, ma fahamtay? Hadda ninka tigay oo kale, qofkaasu reerkii Warsangeli ma matelo, lamana cambaarayn karo reerka Warsangeli. Hadda walaashay ninkaas tagyaba inakadaa waxaaba haw qaban ninkaa Warsangeli. Intee Warsangeli fiican kuu codaya, kula jooga, Puntlandnimada aaminsan? Shalay waxaa arkaysay suldaankooda inuu miiska calanka Puntland u saarnaa markuu garaad kale soo dhaweynayay. Marka waxa weeye qof xun meel kasta waa joogaa. Taa war taasaan kaga baxay. Tan kale oo aniga walaashay weedayso tiri Xasan Sheekh baa difaacdaa. Aniga waxaan rabaa marka criticise la samaynayo oo qof la eedaynayo oo qof la cambaaraynayo oo la mucaaradayo, horta waxay isweydiisaa adiga maamul baa leedahay, system baa leedahay. Waxa systemkan aa ku mucaaradayso iyo ninka Xasan Sheekh la dhaho, systemkaaga ninka hogaamiyaha ka ama ka maran yahay. Okay, waa kula qaatay, Xasan Sheekh waa qabiiliiste, Xasan Sheekh waa musuqmaasuqiiste, Xasan Sheekh abuuruu faganaya, bajaajlaydii buu dhibaateeyey, intaa way isla ogol lahay, ma fahantay? Laakiin what about Siciid Deni? Maxaa ku saabsan Siciid Deni? Ka waran? Waa qabiiliiste laftigiisu, waa nepotism buu ku dhaqmaa oo qoyskiisu naas nuujinaya, dadkiibuu faqrisiiyey oo gaajo ku salladay, xilalkii iyo wax ku bixinaya afaara qabiil. Waa inaa saas kuu muuqataa, laakiin maaha aniga inaa iga dhigtid wax Xasan ku dhaqmayo Deni waa ka nasahan yahay, kaa yeeli maayo. Hadda anugu kuu tiriyo Puntland shan iyo laba, shan iyo waxay leedahay 20 wasaaradood. Okay, toddoba wasaaradood agaasimaha guud waxa ka ah reer Nugaaleed, lixna waxa ka ah reer Qardho, shanna waxa ka ah walaalaheen degmada Jariiban, ma fahamtay? Marka okay, maxaa soo haray marka intaa markaa isku darto? Waxa weeye waa toddoba meelah iyo lix meelah iyo shan meelah isugu kaydara. Intaas markay dhinac marto, war tolkii iyo dadkii wax kula lahaa Puntland kula lahaa maxaa u hambaysay intaasoo agaasimo guud markaa wasaaradaha ka qaadatay? Wax annagu aan diidannahay waxaas weeye, nepotismkaan diidannahay iyo waxa qabyaalada lagu bixinayo. Okay, hadda aya walaalkii baa dhegeysanaya, wuxuu yidhi dad baa usoo halgamay. Walaal, waa soo halgantay ilaa meeshaan Gaalkacayo waagii dagaaladu ka jireen baa reer bari ku dhimanayay. Magaalada waa lagu soo duulay, waa og tahay, 600 oo nin baa habeen lagu dilay, waana la qabsaday. Waxay haysteenna waa laga furtay. Wixii lagu dagaalamay iyo saadkii iyo shitaalkii magaaladaas Boosood baa laga qaaday. Dad baa waagaa ganacsata ah oo ku cayroobay. Ma sheegano, maalina ma sheegno, ma fahanti? Marka dadku tolku saasay isu difaacayaan. Waxaa ogaataa annagu waxaan rabnaa Puntland Qurux badan oo loo siman yahay oo xilalkeeda iyo waxeeda qof kasta iska dhex arko, khayraadkeeda iyo waxeeda yaroo soo galana gobollada u siman yihiin loona beeqaamiyo. Intaas baan anagu ka hadlaynaa, laakiin anagu howlo kale ma garatay iyo qabiilo kale iyo xoogaa necab yahay iyo waxaas. Arrinta ah anigu jabhad baan ahay oo SDF baan ahaa. Annaga anagu bari ahaan anagu SDF maba aragba, ma fahantay? Niman toloo waa xilkaa isqabsay Siyaad Barre, Itoobiyaanka u tegey, soo dagaalamay, waagii dambana iska burburay, iska imaaday, ma fahantay? Hadday cidi marka Siyaad Barre u ahayd fataallo ama wax u ahayd, waa nagaga badnaydeen. Qoladin kale hadda qaylinaya oo Siyaad Barre nacladaya waa nagaga badnaydeen, xilalkeedaa nagaga badnaydeen, saraakiisheedaa nagaga badnaydeen, wasiiradeedaa nagaga badnaydeen. Annagu se waxaanu ognahay qofkii waxna taray oo wax yarna ha ahaatee waxna taray waa u mahad celinaynaa. Maanta magaalada Boosaaso oo lagu nool yahay, laamigaa yaroo soo gala iyo dekedda mahwiga oo dadka deeqday oo Boosdeeqa loogu bixiyey, Siyaad Barraa noo dhisay, Allah yarxam, waa uga mahad celinaynaa. Kana daba qaylin mayno sidii iidoorkii oo mid caranta noqon mayno. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Arrinta marka aan rabno oo Jamaal oo rabo in lagu soo kobo dooda waxa weeye waxaan rabnaa Puntland.
Puntland marka usoo noqo 26kii sano marka ciidda isu jawaabidda ma rabno. Puntland 26kii sano maxaa u qabsoomi ay gabtay oo qabsoomi karay dhaqaalaheeda, systemkeeda markaa fiiriso? Puntland nooceese qurux badan oo rabtaan haddaad qolyihiina mucaaradka tihiin, nooceeya baad rabtaan? Bal labadaa noo sawir.
Puntland waxaan rabnaa horta fiiri, hana iga raalli ahaadeen, xoogaa yar baan rabaa inaan dadka wax yar fahansiiyo. Haddaa walaalkay wuxuu ka hadlay horta Puntland quruxda badan, waxaan rabaa horta systemka lagu dhisay inuu systemka cadaalad yahay. Hadda ninkan loo Jamaal, shirkad baan furanaynaa. Shirkad markaa furanayno, dadku sheerar bay kala qaadanayaan. Annaga Puntland dhibta annaga walaalahayana haysata oo inta u kala cabanayno oo duudsiga iyo buuqa iyo baasho dhinac ka rarantahay, waxa keenay waxa weeye meeshaan laba sheer oo dadkii lahaa laga qaybgeliyay Puntland oo dadkii lahaa xisaabtamayna, resourcigeediina waxa weeye dad yaroo kooban wax looga tuurayo baa horta meesha siyaada ku ah. Absolutely anigu waxaan rabaa Puntland in labada gobol oo hadda dadkeedu leeyihiin waa baxaynaa, absolutely horta in laka saaroba, ma fahanti? Walaalahay Sanaag iyo reer Sool waxaan rabnaa bilaahi calaykum tashada oo naga baxa, waayo isla xisaabtankayaga iyo dood wanaagayaga baa dhibaato ku tihiin. Waxa ugu tihiinna waxa weeye dad xisaabtamaya oo awood leh oo karti leh oo waxa weeye waxa meesha soo gala, waxa ka baxa, xilalkeeda waxa ma keenaysaan. Sidaas darteed markii la tartamayona niman baa noo keenaysaan shantaasano raba inay garow iska fadhiyaan ku qayilaan, ma fahanti? Nin aanan rabin codka siinaya. Xataa nimanka haddeertaa la maagayo oo laleeyahay reer baa meesha haysta, dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin oo jecelnahay in naloo dooro, laakiin la doori maayo. Nin baa imaanaya, Imaaraad buu dabada ku wataa, Etoobiyaan buu dabada ku wataa, beel kale ku lamaan yahay, federaalku lacag ka soo dhacay, madaxweynea laga dhigaya. Muxuu samaynayaa? Intii uu soo arki jiray buu samaynayaa. Arrintaa marka waxaa hadda Puntland ka qaldan walaal waxa weeye horta aasaaska basementiga. Shay kasta marka la aasaasayo waa la dhagax dhigaa. Waxaa la rabaa horta in gobollada sida loo kala degan yahay iyo gobol kasta baaxadiisa iyo resourciga iyo dhaqaalaha uu soo saaro in la kala qoondeeyo baa la rabaa, lagu xisaabtamo. Okay, jagooyinka tanfiidka ah oo la kala leeyahay oo waddanka saamaynta ku leh oo golaha wasiirada leh oo agaasimayaasha guud leh oo hay-adaha madaxa bannaan lehna in la kala qaato baa la rabaa oo dadku magaranaysaa u sinaadaan. Waxaa la rabaa ciidamada in ciidamada loo siman yahay oo taliyaha boolisku gobol maro, taliyaha militarigu dhinac maro, kan daraawiishtu dhinac maro, kan BMBF tu dhinac maro, kan BS tu dhinac maro baa la rabaa oo gobolladii layska wada dhaarko. Okay, tan kale waxa weeye dalacsiinta ciidamada baa laga hadlaya. Dalacsiinta ciidamada waxaa la rabaa in loo siman yahay oo qofkii mutaystay inuu dallaco askariga waxa weeye la dalacsiiyo, xidigtiisa uu gaaro, laba xidig la gaaro, korneel gaaro. Nin baa shalay ka imaanayo madaxtooyada agmaraya, staff buu ahaa, maalintii ninkii tolkiisa xil kasii digayo buu wuxuu siinaya korneel. Maxaa ku samayn kartaa ninkii soo jabhadayay ilaa staff ahaa ama ahaa ilaa SSDF soo halgamaya ama ilaa Gaalkacaya dagaalada qabiilka ama ilaa itixaadkii soo dagaalamayana waxba uma kordhin, ma fahanti? Waxa horta ka qaldan inaad waa aasaaska. Haddeer waxa la yidhi waxaa la samaynayaa dimuqraadiyad. Walaalkay wuxuu hadaaye yidhi nimankaanu lacag bay la baxaan, iyagaa la doortaa.